Habar Jeclo ayaa qabsanaysa baana na kula ilaa Garowe, ilaa Garowe wayna xoreynaysaa. Adeer, Buqdharkankiina una male, maymayna male. Soomaalkan Somaliland wey, xadkii Somaliland uu ka sheegay. Nimankan baan kuu sheegayaa iminka dalka ka talinaya. Saleebaan Gaal uu xidhay, inankaahin muqaaxi Burcaa buu joogay. Muuse Biixina waad ogeyd wuxuu ku yidhi oo karaani lagaa dhigi maaya buu ku yidhi. Kursiga fadhidaan oo idinku dagaalada wadaan waxaa ii caddaynaysaa. War maxaa markii hore intaasoo madaxweynaha Somaliland ee iska bedelay? Maxaa markii hore loo dagaalami waayey? War dagaal kursi laguma helo. War dhiig daata dagaal lagu kursi ku fadhiyi maysaan.
Garajaac baa dhawaan hadlay, wuxuu sheegay inuu Burco qabsan karay uu ka joogay, laakiin haddii Habar Jeclo dagaalka jooji weyda uu dhawaan qabsanay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta garaadkaasi waxaan u malaya horta huwan baa sheegtaan. Garaadkaasi waa huwanta aabbahood. Qoladan kale ee canacsana huriyaan u aqaan, huriyayaal. Eg waa huriye iyo huwan, waxba isma dhaamaan. Kani wuu hurinayaa uun. Garaadkaasina horta waxa weeye waa uu iska hadlay markuu yidhi waxaan qabsanaya 10,000 oo nin oo imika ciidan beeleeda ayaa ku sugan Sool. Har iyo habeen meel walba way ka qaylinayaan, waxay leeyihiin Habar Jeclo qabtaay, qabtaay, naga qabtaay, daasay hayaan. Ma garatay? Marka waa dream, waa riyo. Habar Jecloo la waayo unbaa la qabsan karaa. Ilaa qaran ma jiro, qarankii lama hayo. Meel alle meelu maray ciidan qaran, ciidan qaran bay ahayd inuu maanta joogo, laakiin ciidan qaran lama hayee. Habar Jeclo marka la dhameeyo ayuunbaa la qabsan karaa dhulka. Habar Jeclo ayaa qabsanaysa baana na kula ilaa Garowe haddii ay hesho maamul wanaagsan. Ilaa Garowe wayna xoreynaysaa. Horta waxaa la isweydiinayaa laba arrimood. Labada arrimood ee ugu muhiimsan waxa weeye, Warsangeli iyo Dhulbahante waxay odhan jireen British Protectorate baan wax ku leenahay ama waqooyigaan wax ku leenahay. Haddaa waqooyiga wax ku leedihiin, waqooyiga haddaa wax ku leedihiin, de kuwa kale Kismaayo laga keenayo, maymayga ku dhimanaya Buqdharkaynle iyo maygaagta waxaa ku dhimanaya maymay ku hadlaya afkii maymaygo Kismaayo laga keenay, waxaa ku dhimanaya Kiinayaawi ku af Sawaaxili ku hadlaya. Xagguu leeyahay adeer? Buqdharkan Kiinaawina male, maymayna male. Soomaalkan Somaliland weye, xadkii Somaliland uu ka sheegay. Waxa weeye nimanka aan maalintii dhoweydna aad bay hadalkaas meel walba uu ka dhacay. Dadkiini keena aan idhi, dee Warsangeli iyo Dhulbahantii Somaliland bay wax ku leeyihiin, ha ku lahaadaane. Ma ninka ogole dee iscaddeeyey yidhaha Somaliland baan anigu ahay, mise ninka cadow soo kaxaysanayeele kaale cadow Somaliland igula duul? Wax alle wuxuu leeyahay ma jiro. Waa in laga sifeeyo dhulka nimanka kusoo duulay Somaliland. Taas markaasaan leeyahay. Waxaase jirtaa hadalkii wuu bata. Dowladdu qarankii baa horta la weydiinaya. Qarankii maxaa Habar Jeclo loo leeyahay dagaalama? Qarankii mey? Qarankii waxaa la weydiinayaa calan casta. Saaka si qaawan baan ula hadlaya. War nimankii calan castaa ee markii Somaliland aynu soo gallay ee xornimadeenna qabsannay, nimankii dagaalka habar habarta bilaabay ayaa dalka gacanta u galay. In yar baan maanta halkaa ku daraya. Dalkan siyaasi waxaa ka dhashay ninkii la odhan jiray Ina Cigaal. Ina Cigaal wuxuu sameeyey haykalkii dowladnimo. Kow, wuxuu sameeyey calan castaasuu hubka ka dhigay, hubkuu ka dhigay oo wuxuu ka iibsaday, wuxuu maskax kaga kaxaystay ayuu hubkuu ka dhigay. Kadibna wuxuu sameeyey haykalkii dowladnimo. Kadibna wuxuu sameeyey sharcigii dalkan lagu dhaqi lahaa. Nimankan baan kuu sheegayaa iminka dalka ka talinaya. Saleebaan Gaal uu xidhay, inankaahin muqaaxi Burcaa buu joogay. Muuse Biixina waad ogeyd wuxuu ku yidhi oo karaani lagaa dhigi maaya buu ku yidhi, ina Biixi ku yidhi, buu ku yidhi ina Cigaal. Ayaan darrada Somaliland haysataa, raggii uu ka ilaalinayay siyaasigeennii quraha ayaa maanta midee daabkeedii haya. Aniga waxay iigu muuqdaan dagaalada, ma waxaanay Habar Jeclaa dagaal hurayn mise wax dagaalada ay iiga muuqdaa?
Saylac laga wado iyo kaa. War nimankaa baabi'iye qarankii aan la garanayn ee qarankii maanta haddii layna weydiiyo le war qarankaa sheegan jirteen, qaranka wixii aa heese qaadi jirteen, qarankii mee? Kama jawaabi karno. Degaamadii aan ka soo jeeday ayaa 10,000 oo nin oo ciidana oo hubaysan geeyey meeshii. Haddii qaran jiro de maaha Habar Jeclo inay weerarto, inay Sool ku dagaalanto maaha. Ciidankii qaranku waa inuu weeraro meesha oo qarankii la soo celiyo, qaran muuqdo. Waxaanse leeyahay calan cas qaran soo celin mayso. Waagii beryaba Somaliland way ka sii daraysaa. War adeerayaalow, nimankan calanka casow, war adeerayaalow, baaqiga maanta waxaan xasuustay, habeen walba ma seexdo sidaan dalkaa uga warwarayo, gaariyaan xasuustay. War adeerayaalow, hambada hadhay, war hambadaa hadhay, adeerayaalow, adeerayaalow, iscasila wixiinuba. Adeerayaalow, niman wadi karaya ma tihidin. Adeerayaalow, niman dadkii iyo dadkii ee dhammaayo laydiin dhiibay maanta qarankii meel alla meelaa kaga warantaan lama hayo. Saylacna dagaal baa ka hurinaysaa. Inaad kursiga fadhidaan oo idinku dagaalada wadaan waxaa ii caddaynaysaa. War maxaa markii hore intaasoo madaxweynaha Somaliland ee iska bedelay? Maxaa markii hore loo dagaalami waayey? War dagaal kursi laguma helo. War dhiig daata dagaal lagu kursi ku fadhiyi maysaan. War waxaa idinku dhici doontaa haddaad ka degi weydaan oo aad kursiga wareejin weydaan oo aad jeclaysataan, waxaan idin tusi doonaa maalin maalmaha ka mid ah kacaankii Ruushka oo kale ee peace and bread, nabad iyo roodhi, inay idinku dhici doonto, xafiisyada laydinku soo geli doono.